الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeeni liibaanta islaamka biidni illaahi tacaala mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxayna soo qaabishay, walaalayaal, fursad aada u qiimo badan. Bishii aynu gudanaynay rukni ka mida arkaanteenna diinta islaamka oo soomka ah ayaayna soo qaabishay. Maadaamoo jaaniskaa qiimaha badan lih Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu soo dhoweeyey, waxaa aada muhiim u ah muslimiintu inay diyaargarow ay ku qaabilaan. Shay fiicanoo dunawiyi marka uu soo kordho, waxaynu ognahay diyaargarow baynu galnaa. Shaygaa waynu u diyaargarownaa sida aynu uga faa'iidaysan lahayn. Sidaa mid la mida laynaga rabaa camalkaa qiimaha badan leh bisha Ramadaan inaynu waxa weeyaan diyaargarow aynu u galno. Waxaa jira markaa siyaabo shareecada islaamku ay tilmaantay addoonka mu'minkii inuu ugu diyaargaroobayo bisha Ramadaan ee barakaysan. Fursadda maalimaha koobani ay nooga hadhsan yihiin jaanis bay u tahay cimrigeennii, nolosheennii adduunyo iyo teennii aakhiraba. Waxaa lagama maarmaana, walaalayaal, markaa marka koobaad inaynu ku qaabilno in dunuubta aynu iska maydhno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oo macsida iyo dembiga aynu faraha kala baxno. Taa waa inaynu ku qaabilno marka koobaad, walaalayaal. Toobadda macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu ka dhex baxo shaygii sharcigu uu caayay ee faraha uu kula jiray, isla markaana uu u laabto sidii shareecada islaamku ay ammaantay in loo dhaqmo. Toobadda sharciyan saasaa la yidhaahdaa. Markaa dunuubtii iyo waxa weeyaan macsidii iyo xumaantii aynu ku dhex jirnay waa inaynu marka koobaad faraha ka qaadno. Haddana marka labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u laabanno oo aynu toobad keenno oo alrujuuc ilallaahi aan gudagalno, weliba toobadeennaasina ay noqoto toobad dhaba ay noqoto. Marka waxaa laga toobad keenaya waa laba mid uun: inuu yahay xaq adig iyo Ilaahay idiin dhexeeya iyo inuu yahay xaq bini aadam. Haddii dembigu uu yahay dembi addoonkiiyo Ilaahay u dhexeeyo oo dembi weyn oo kabiiro ah, waxaa lagama maarmaana saddex shay in lagaa helo markaad ka toobad keenaysid dembiga. Shayga koobaad waa in dembigii faraha aad kala baxdo, aliqlaac can ilmacsiya. Dembigii waa inaad faraha kala baxdo, farahaanaad kula jirin, oo lama rabo towbatulkadaabiin, dadka beenaalayaasha la yidhaahdo toobadooda, oo ah iyagoo dunuubtii gacmaha kula jira inay haddana carabka ay ka yidhaahdaan "Ilaahay waan kuu toobad keenay." Taasi waa arrin halisa oo qofku wuxuu ka dhigan yahay qof shareecadii iyo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ku dheeldheelaya. Waa in markaa macsidii aad faraha kala baxdo. Qodobka markaasi labaad waa inaad ka murugooto oo markaa aad ka waxa weeyaan qoomamooto dembiga aad gashay. Dembiga aad ka toobad keenayso waa inaad ka qoomamooto oo aad ka murugooto oo aad ka gubato macsida aad samaysay. Qodobka markaasi saddexaad waa inaad go'aansato dembiga inaanad dib ugu noqon doonin wakhtiga kugu soo socda. Saddexdaa shardi baa lagama maarmaana macsi weyn amba dembi kabiira ah oo adig iyo Ilaahay kuu dhexeeya markaad ka toobad keenayso. Haddii xuquuq bini aadam ay tahay macsida aad ka toobad keenaysaa, waxaa lagama maarmaana saddexdaa shardi in la helo. Waxaa lagu darayaa hal shardi oo afaraad oo ah inaad iska celiso xuquuqda bini aadamka. Haddii ay xoolo yihiin waxaad qofka aad ka dulmiga kaga qaaday amba aad khiyaanada kaga qaaday, waa inaad u celiso.
Haddii qofkan aad meel kaga dhacday sharaftiisii, cirdigiisii, xumaan aad ka sheegtay, haddaanay dhibi ka imanaynin, waa inaad cafis ka dalbato. Afartaa shardi baa lagama maarmaana marka xaq bini aadamku ay leeyihiinna laga toobadkeenayo. Toobadkeenkaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in liibaanteenna oo dhan ay ku xidhan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta dhammaantiinba alla uu yidhi mu'miniintiiyey. Waxaa xaqiiqo ah haddii toobaddaa dhabtaa laydinka helo inaad guulaysanaysaan oo wanaag aad helaysaan adduun iyo aakhiraba. Markaasi aynu uga faa'iidaysanno fursaddaa qaaliga walaalayaala bisha Ramadaan, waa inaynu toobad keenno. Oo waxaa la diidan yahay adigoo macsidii iskaga dhex jira oo qafladii iskaga dhex jira oo adduunyadii ay kaa kaxaysatay cibaadadii Ilaahay oo xaaladdaa ku dhex jira in bishii Ramadaanee barakaysanayd ay ku bilaabantaa, waa nasiib darra weeye. Waa in markaa go'aan aad qaadata ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u laabato oo macsida aad ka laabato intaanay Ramadaan bilanin ka hor. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu ku qaabilno oo inugu diyaargarowno bishaa Ramadaan soo dhoweyn iyo farxad. Niyad ahaan waa inaynu u soo dhoweyno cibaadada, aynu ku faraxno oo aynu aragno fursad qiimo badan oo ina soo qaabishay. Taana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waabay ka sugnaatayoo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Ramadaan markay soo dhowaato, soo dhowaanshaha ay soo dhowaatay, saxaabada ayuu ugu bishaarayn jiray. Fursad weyni inay soo food saartay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegi jiray. Xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saarayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: jaa'akum ramadaanu, shahru Ramadaan shahrun mubaarakun, kataba allaahu calaykum siyaamah, fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Waxaa nebigu odhan jiray: bishii Ramadaan ayaa timi. Bisha Ramadaani waa bil barakaysanoo Ilaahay barake uu geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda ayuu idinku waajib yeelay. Albaabada jannada iyo naxariista ayuu Ilaahay mu'miniintiisa u ballaqaa. Kuwa ciqaabka iyo halaagga iyo jahanamana Ilaahay waa uu xidhaayo, albaabada ayuu jahanamo isugu laabaa. Bishaaradaasaa timiye diyaargarooba buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalama. Haddaba mu'miniintu waa inay sidaa ugu diyaargaroobaan, qalbiyan aynu u diyaargarowno oo xubnaheennu ay diyaargaroobaan oo aynu u aragno fursad qiimo badani inay nagu soo socoto oo aanaynu ka nixin soomka iyo bishaa barakaysan ee ina soo qaabishay. Bal saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo a'immadii saalixiinta ahaa iyaguna waxay ihtimaam iyo dadaal ay siin jireen, farxad ay siin jireen bisha Ramadaani markay soo dhowaato, oo aad ba iyaguna ay ugu farxi jireen soo dhowaanshiyaha bisha Ramadaan. Waa dadkii saalixiintaa weeye. Markaasi aynu liiskaa saalixiinta ugu biirno, liiskaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya aynu ugu biirno, tilmaantaa fiican aynu u qaadanno, waa inaynu soo dhoweynaynu u diyaargarowno bisha Ramadaan ee barakaysan ee fursadda inoo ah. Waxaa kaloo lagama maarmaana walaalayaal inaynu ku qaabilno Ilaahay inaynu weydiisanno maalmaha yara kooban ee ka harsan caafimaad qab in Ramadaan uu inagu gaadhsiiyo. Maxaa yeelay ma ogin xilli adduunyada aynu ka tegi doonno. Waxaa laga yaabaa iyada oo Ramadaan bilatay qaar inay habeenka ay ka caraabaanba adduunyada oo ay ka tagaan. Daba Ilaahay ka bari fursaddaa qaaligaa in Ilaahay cimrigaaga kugu daro oo caafimaad qab Ilaahay uu kugu gaadhsiiyo. Taana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ku dayasho inoogu filan, oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh 2 bilood ka hor ayaa bisha Ramadaan diyaargarowgeeda nebigu uu geli jiray. Oo xadiidkii Imaamu Axmed iyo Tabaraaniba ay soo saarayeen, rasuulku waxa uu odhan jiray: Ilaahayow noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan, waa labada bilood ee Ramadaan ka horeeya, Ramadaanna Ilaahayow na gaadhsii. Haddaba inakoo dhaqankaa nebiga qaadanayna, ducadana aynu ku dadaalno in Ilaahay caafimaad qab Ramadaan inagu gaadhsiiyo, Caafimaadkana uu inoo joogteeyo. Maxaa yeele caafimaadku waa nicmo aada qaali u ah. Haddii aanu qofku caafimaad haysanin, dee ma soomi karayo, khayrka ka faa'iidaysan kari maayo, wax badan ma qaban karayo. Waa in markaa Ilaahay aan ka barino caafimaadka inuu Ilaahay inoo daayo, xataa bishii Rabadaan dhexdeeda caafimaad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhammeeyo. Taa Ilaahay weydiiso, in badan Ilaahay ugu khushuuc oo Ilaahay ka bari. Waxaa kaloo lagama maarmaana, walaalayaal, qodobka ugu muhiimsanna ah inaynu qalbigeenna sii maydhno. Qalbigu waa meesha ugu muhiimsan ee addoonku uu qiimo ka yeesho. Waa kii rasuulkeennu lahaa: jidhka waxaa ku yaalla waslad, hadday wasladaasi hagaagto jidhkoo dhammi waa uu hagaagi, hadday wasladaasi xumaatana jidhkoo dhammi wuu xumaanaya, waa qurmaya. Alaa wahiya alqalbu, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi waa qalbiga. Haddaba qalbigaa jidhkii oo dhan maamulaya, Rabadaan ka hor waa inaad sii maydho. Maxaad ka maydhaysaa? Xanuunadii qalbiga dilayey ee cibaadadana Ilaahay aanu kaaga aqbalaynin. Haddii xanuunadaasi qalbiga ay ku jiraan, waa inaad ka maydho. Waxaa kow ka ah xiqdigii, waxaa ah oo ka mida waxa weeyaan cadhadii muslimiinta aad u cadhoonaysay qalbiga kugu jirtay. Waxaa iyaduna ku jirta xaasidnimadii, khiyaanadii, cadaawaddii muslimiinta aad u haysay. Wax allo waxaasoo dhan qalbigaaga ka saafi gare. Haddii xumaantaasi qalbigaaga ay degan tahay, qalbigaagu Ilaahay wuu ka fog yahay. Waa nasiib darra markaa qalbigaagoo sidaa u wisikhaysan Rabadaan inay kuu bilaabanto. Waxaa lagu leeyahay markaa intaanay Rabadaan aanay bilaabmin, qalbigaaga maydh, nadiifi, xaasidnimada ka saar, cuqdada ka saar, cadaawadda muslimiinta ka saar. Qalbigaagii oo nadiifa bisha Rabadaan acmaasha saalixaad samaynaysaa ha kuu bilaabanto. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalama waxa uu tilmaamayaa dadka Ilaahay agtiisa wax ku lih inay yihiin dadka qalbigooda ilaaliyey ee qalbigooda nadiifiyey ee Ilaahay ku xidhay. Waxaa ku sugan xadiidka Ibnu Maaja uu soo saaraya min xadiidi Cabdillaahi bni Camar. Waxaa saxaabigaasi yihi, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal? Nebi Allow, dadka yaa ugu fadli badan? Waxaa rasuulku uu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Mid kasta oo qalbigiisa maydha oo nadiifiya oo xumaanta iyo xanuunada qalbiga ku dhaca ka nadiifiya ayaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Haddana runta isticmaalo oo carabkiisa runta ku kaantaroola. Waxay yidhahdeen saxaabadii: waanu garanay runta la sheegayo, bal nebi Allow waxaad nooga warantaa makhmuumulqalbi maxaa looga jeedaa? Maxaa waa kee dadkaasi, waa kuwe? Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa qofka Ilaahay ka baqday, waa qofka qalbigiisa nadiifiyey ee aanu qalbigiisa ku sugnayn maxay? Dembi, dulmi, khiyaano, xaasidnimo, waxyaabahaasoo dhammi qalbigiisa ay ka madhan yihiin. Bal qalbiga muhiimadda uu leeyahay in la nadiifiyo oo la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadadeennaba waa ka ku xidhay, walaalayaal. Maalinta qiyaamaha dadka badbaadaya waa dadka quluub nadiifa Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegey. Dadkaasaa Ilaahay uu abaal marinaya oo jannooyinkiisa iyo raalli ahaanshihiisa dhexlaya. Laakiin dadkii qalbigoodu wasikhaysnaa waa kuwa halaagsamaya haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala cafiin. Alla waxa uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa Ilaahay la hortegaya waa maalinta aanu waxba taraynin hantidii adduunyadu iyo maalkii, isla markaana awlaadi aanay waxba qabanaynin oonay waxba qofka u taraynin, ilaa qof Ilaahay la hortegay qalbi caafimaad qaba mooyaane. Markaa qalbigeenni inaan nadiifinaa saasay muhiim u tahay. Qur-aankiina waa sheegaya, xadiidkiina nebigu calayhi salaatu wasalaam in quluubteennii aan ilaalino waa inagula dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo lagama maarmaana qofku inuu sii go'aansado inta aanay Rabadaan bilaabmin acmaasha khayriga ah ee Rabadaan dhex taalla inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeele go'aansiga iyo niyada fiicanee aad la timi ayaa Ilaahay uu kugu kaalmaynaya. Oo haddaad go'aankaa aad sii gaadho, xataa camalkii haddaanad qabanoo Rabadaan ka horba aad dhimataba, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaadii fiicnayd ayuu kugu abaalmarinaya. Waxaa nabigeen, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya haddii mu'miniintu iyo dadkuba ay ka run sheegi lahaayeen bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku abaalmarin lahaa. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Ilahay waa kaynoogu tilmaamay suuratu Maxamed.
Waxaa kaloo lagama maarmaana, walaalayaal, bishaa Ramadaan ee barakaysan ee maalimaha koobani ay naga xigaan, diyaargarowgeenna inuu ka mid noqdo acmaasha Ramadaan aad qabanayso inaad sii jadwal u samaysato ood sii nadaamsato saacadaha maalmaha waxa weeyaan Ramadaanta ku dhex jira, sidaad uga faa'iidaysanaysa saacadaha khayrka, saacadaha habeenkii ee Ramadaanta sidaad uga faa'iidaysanaysa khayrka, sida adduunyadeennaba aynu u nadaaminay ee meheradaada xilli aad furto aad u leedahay, xilli aad iibiso aad u leedahay, nidaamka waxaad kala iibisa aad kala habaysanayso, waxa weeyaan xilli aad xidho aad u leedahay, si jadwalka aad ugu samaysay meheradahaaga iyo adduunyadaada iyo maamulkaaga reerahaba sidaad u jadwalaysatay eed subaxa jadwal ugu soconaysa marka cadceeddu waagu uu dilaaco, sidaas oo kale camalkii Ramadaanta aad qabanaysayna jadwal imika usii samayso. Dabeetana jadwalkaa aad samaysatay goordhow ku soco. Waxaa xaqiiqo ah qofka sidaa u fikiraa inuu ka faa'iidaysanayo maalimaha kooban ee bisha Ramadaan khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Waxaa kaloo aada muhiim u iyaduna inaynu, walaalayaal, nolosheenna wax ka bedelno, oo sidii hore aynu ku soo dhaqmaynay waa in isbeddel aynu galno oo nolosheennii oo dhan aan wax ka bedelno oo qof waliba nolol cusub uu galo. Maxaa looga bedelayaa? Si looga faa'iidaysto arrimaha khayriga ah ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda uu dhigay. Midda kale, Ramadaan markay bilaabanto Ilaahay makhluuqiisa ayuu wax ka bedelaya. Albaabadii naxariista la furaya, kuwii naarta ayaa la xidhaya, Ilaahay khayr ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bixinayaa. Haddaba khaaliqii baa kownkii wax ka bedelay, adigana waxaa lagu leeyahay naftaadii wax ka bedel oo sidii hore isaga socotay ha isaga soconin. Ilaahay sidaad ula dhaqmayso ee aad ugu xidhmaysa noloshaadii hore wax ka bedel oo nolol fiican oo Ilaahay kugu xidhaysa maanta gal. Sida oo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaad u raalli gelin lahayd falowgeed qabo, wixii rasuulku uu ku faray la kaalay, wixii uu kuu diiday ka tag. Kadaalika waa inaad waxa weeyaan noloshaada wax ka bedesho xagga waalidkaa u samafalitaankiisa, oo waalidku waa albaabkii jannada weeyaan lagu gelayo weey. Waa in waalidka samafalkiisii aad ku dadaasho oo aad raalli geliso, qaraabadaadii aad xidhiidhiso, caruurtaadii iyo dumarkaagii aad si fiican aad ula dhaqanto, bulshadii kale ee muslimiinta ayadaad ku dhex noolayd dhaqan fiican aad kula dhaqanto oo ay kaa nabadgalaan. Ilan muslimka xaqiiqada nebigu wuxuu ku tilmaamay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimka dhabtii waa muslimka dadka muslimiintii ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisaba. Haddaba xaggii Ilaahayna ku fiicnow oo Ilaahay xadhiggiisii waxa weeyaan adkayso oo Ilaahay raalli geli, bini aadamka xuquuqdoodiina ka fogow, xaggii bini aadamkana ka fiicnow. Labadaa haddii qofku uu isku darsado, waxaa xaqiiqo noqonaysa inuu markaa uu guulaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan caafimaad qab inuu inagu gaadhsiiyo. Rabbi waxaynu ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Alla waxaynu weydiisanaynaa amniga iyo iimaankaynu inuu adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.